Axibatii fillaah, cawadu waxaan idiin soo gudbinayaa 13 riyo oo qofka xanuunsani haddii uu arko oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo caafimaad taam ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Yani waxaan ula jeedaa qofka xanuunsan oo qofkaasi xanuunsani hadda ka hor dawayuuna qaadanin hadduu rabo, amaba dawo ha qaato, yacni tii la cunaayey ama tii la isduraayey amaba ma garanaysaa waxay rabto ha ahaato, amaba cilaaj alqur'aan ha ahaato. Qofka haddii marba isagoo uu xanuunsanayo uu xanuunsanaa amaba uu jiifay ilaa iyo 13 riyo aan kuu soo gudbinayaa aad ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu mar labaad nolosha uu ku siiyey amaba caafimaad uu ku siiyey aad kici doontid insha Allah. La soco videoga ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka heshaan like-ta sidii roobka inooga yeela.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahuma bika amsayna wabika asbaxna wabika naxya wabika namuutu wailayka almasiir. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، cawadu waxaan idiin soo gudbinayaa 13 riyo oo qofka xanuunsani haddii uu arko oo Allah subxaanahu wa tacaala uu siinayo caafimaad taam ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Yani waxaan ula jeedaa qofka xanuunsan oo qofkaasi xanuunsani hadda ka hor dawayuuna qaadanin hadduu rabo, amaba dawo ha qaato, yacni tii la cunaayey ama tii la isduraayey amaba ma garanaysaa waxay rabto ha ahaato, amaba cilaaj alqur'aan ha ahaato. Qofka haddii marba isagoo uu xanuunsanayo uu xanuunsanaa amaba uu jiifay ilaa iyo 13 riyo aan kuu soo gudbinayaa aad ku garan kartid in Allah subxaanahu wa tacaala uu mar labaad nolosha uu ku siiyey amaba caafimaad uu ku siiyey aad kici doontid insha Allah. La soco videoga ilaa dhammaadkiisa. Fadlan haddii aad ka heshaan like-ta sidii roobka inooga yeela, subscribe-na soo dhaha oo nagu soo biira, gambeelkana furta si ay idin soo gaaraan waxyaalaha badan ee aan soo wadno insha Allah. Yaan waxba idinku daalinin. Riyada koowaad aan ku bilaabayo waxa ay tahay qofka xanuunsanay haddii uu ku riyoodo isagoo uu cabayo malab, falilaahi alxamd. Malabkaasi gaduud ha ahaado ama caddaan ha ahaado, muhiimadda waa inuu ahaada malab oo lagu leeyahay waa malab. Falilaahi alxamd, ku bishaarayso caafimaad deg deg ah, sariican ah ku bishaarayso. Malabka macno kaleenta waa uu yeelan karaa. Riyada labaad ee qofka xanuunsanay haddii uu arko ay u tahay caafimaad iyo shifaa taam ah waxa ay tahay haddii uu is arko isaga oo safraaya, safarkaas uu galayana aaladihii lagu safraayey inuu ku safraayo waaye, sida tareenka, diyaaradda, gaariga, faraska iyo wixii la mid ah. Waxa uu ku bishaaraysanayaa in caafimaad taam ah uu heli doono in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Riyada saddexaad waxa ay tahay oo qofka xanuunsan haddii uu arko ay tusayso shifaa taam ee waxa weeyaan haddii uu arko Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam riyada hadduu ku arko, waxa uu ku bishaaraysanayaa in uu shifaa taami uu helayo in sha Allah. Riyada afraad waxa ay tahay oo ay tusayso inuu caafimaadayo haddii uu is arko isaga oo la toobayo. Waa la toobayaa, toobin, ama dhabarka ha lagaa toobo amaba ma garanaysaaye. Muhiimadda waxa weeyaan in lagu toobaayo oo ma garanaysaa lagu sarsaraayo, ii sheeg adiga, dhiiggii markaas dhiig madow lagaa soo bixinaye. Toobin qofba siduu u yaqaano insha Allah biidni illaahi alkariim. Aniga toobin un baan u aqaanaa qofka la toobaayo amaba xijaama haddii carabi ahaan la yidhaahdo. Xijaamadaasi haddii qofka uu ku riyoodo isagoo la toobaayo, insha Allah ku bishaarayso caafimaad taam ah. Riyada shanaad oo ku tusayso inaad caafimaad aad helaysid waxa weeyaan haddii qofka uu arko isaga oo sajuudsan, sajuuddaasi uu sajuudsan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala uu u sajuudsan yahay ay caddaato, waxa uu ku bishaaraysanayaa caafimaad taam ah inuu heli doono in shaa Allah. Riyada lixaad ay tusayso qofka inuu caafimaadayo waxa weeyaan haddii uu ku riyoodo isagoo weysaysanayo, isla markaasi salaad ha uu weysaysto ama yuu u weysaysanayn ama yuu u weysaysanayn, muhiimadda waxa weeyaan inuu weysaysanayo. Haddii uu ku riyoodo isagoo weysaysanayo, falilaahi alxamdu, ha ku bishaaraysto in ma garanaysaaye uu caafimaad taam eh uu helayo. Riyada toddobaad ay tusayso qofka in uu caafimaadayo waxa weeyaan haddii uu ku riyoodo isagoo catar ismarmarinaya amaba barfuun isku buubuufinayo ama miski, hadba wax carfayo waay muhiimadda, waxaad ku bishaaraysanaysaa in aad helaysid caafimaad taam ah in shaa Allah biidni illaahi alkariim. Riyada sideedaad waxa weeyaan oo ku tusayso inaad caafimaad aad helaysid waxa weeye haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo ka soo baxaya meel mugdi ah, isla markaasna aadaya meel aftiin ah, ha ku bishaaraysto in uu magaranaysaa caafimaad taama uu helayo. Riyada sagaalaadna waxa weeyaan haddii aad aragto Maka ama Madiina midkood haddaad ku riyooto, ku bishaarayso inaad caafimaad aad helaysid in shaa Allah. Riyada tobanaadna waxay tahay waa qofka haddii uu ku riyoodo isagoo matagaya. Qofka xanuunsan hadduu ku riyoodo isagoo matagayo, huqaacayo, wuxuu raba ha matago, insha Allah caafimaad ayuu ku bishaaraysanaya. Riyada 11aadna waxa weeyaan haddii aad ku riyooto adiga oo meel buur ah fuulayo insha Allah, ama meel jaranjaro ah, meel sare haddii aad fuulaysid, ku bishaarayso inaad caafimaad taam heli doontid. Riyada 12aadna waxa weeyaan haddii qofku uu ku riyoodo isagoo jirkiisa laga soo saarayo cirbad, yacni jirkiisa laga soo saarayo dhiig laga soo saarayo, cirbad looga soo saarayo, wuxuu ku bishaaraysanayaa inuu magaranaysa caafimaad taama uu heli doono. Riyada 13aadna waxa weeyaan haddii uu isarko isagoo ka qubaysanayo janaabo, wuxuu ku bishaaraysanayaa caafimaad taam ah insha Allah biidni illaahi alkariim. Mid kaleento waxaa jirto oo aan idin sheegin aan ku daraayo oo 14aad ah, waxa weeyaan haddii uu isarko qofka xanuunsani isagoo shaab ah, yacni qof weyn waayebo, laakiin wuxuu is arkay ama waxay is arkaysaa iyadoo da'yar oo dhalinyaro ah oo qurux badan, haddii ay is aragto ha ku bishaaraysato in ay caafimaad taam ay heli doonto insha Allah biidni illaahi alkariim. 14kaas ayaan soo gabagabaynaya walaalayaal. Waxaan helay nafya shaydaan, Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allah, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.